Iyo marwooyinba, waxaa caawa sharaf noo ah soo dhoweynta musharaxa madaxweynaha ee mustaqbalka, Mudane Jamaal Cali Xuseen. Waxaan u mahad celinayaa dadka sharafta leh ee caawa inagala soo qayb galay xafladan caawa. Munaasabadan caawa waxaa si wada jir ah u soo abaabulay laanta UCID ee Finland dhammaan, waxaana si gaar ah u mahad celinaya guddoomiyaha xisbiga UCID laanta Finland, Axmed Faarax Shiine, Ismaaciil Digaale, hablihii qaaliga ahaa ee ilaa maalintii aan arrimahan aanu galnay ilaa maanta i garab taagan, Hodan Aadan Cabdi, Leyla Axmed Maxamed, Nimco Cumar Awliyo oo maanta ka maqan meeshan, sorry, oo joogta caawa. Ladies and gentlemen, really it gives us the most greatest pleasure to have you all here in this historical moment, the arrival of our future president candidate of new UCID Party, Jamal Ali Hussein. Finland or Somaliland, there comes a time when we hear a certain call, when Jamal Ali Hussein must come the president of all. There were people dying, and their lives will be stronger and free, as Allah has shown us by trying a stone to breath. So we all must lend a helping hand. We are Somaliland, we are the children, we are the ones who will make the brighter day. So let's start giving. Their choice we're making, we're saving our own lives. It's true, we will make the better day, just you and me. Finland, let's give Somaliland the recognition. Let's give Somaliland the recognition. Waa mahadsantihiin. Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa xisbiyada qaran ee caawa nagala soo qayb galay xafladan qaaliga ah, Wadani iyo Kulmiye. Waxaan leeyahay soo dhaweyn wacan, soo dhawaada. Jaaliyadda Somaliland ee Turku iyo Finlandna waxaan leeyahay, iyo Helsinki, sorry, waxaan leeyahay soo dhaweyn wacan, soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo xafladdan ay taageerayaasha xisbiga UCID ay u qabteen musharaxooda madaxtinimada Jamaal Cali Xuseen. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee laantiisa Finland, waxaan ku hambalyeynayaa xubnaha xisbiga UCID ee muujiyey kartida iyo isku duubnida intii ay ku guda jireen soo dhaweynta ee musharaxooda, oo runtii ah wax lagu daydo. Taa waxaa xigta, waxaynu muujinay haddaynu reer Finland nahay isku duubni iyo wadajir aynu ku qaabilayno madaxdeena. Waayo marka inagu aynu joogno qurbaha, dee tartanku wuu asxaabtu wuu furay, oo marka gudaha la joogo waa la tartamayaa, codadkii shacabka lagu tartamayaa. Laakiin marka aynu joogno dibadda, waxa keliya ee aynu qadiyaddana ku iibin karnaa waxa weeyaan inagoo wada jira, isku duuban, u tafaxaydanay inaynu qadiyadda ka midho dhalno. Marka taasi waxay u tahay calaamad fiican hadda inaynu halkan aynu kusoo dhaweyno walaalkeen Jamaal Cali Xuseen. Intuu halkan joogana aynu wixii howlaha qaranka dan ugu jirto aynu kala shaqeyno. Waxaan kaloo aan ku guubaabinayaa dadweynaha reer Finland halka jooga in ay sii wadaan isku duubnida iyo wada shaqaynta mustaqbalka. Kulley Jamaal de maaha ninka keliya, ninka Ugu dambeeyay inoo doona kale madaxda weyna doontaa. Marka haddii aynu isu duubnida aynu ku wada shaqeyno, wax badan ayaa inoo suurtoobaya. Marka waxaan hadal kusoo gabagabeynayaa taageerayaasha xisbiga UCID ee xafladan qiimaha badan soo abaabulay, waan u hambalyeynayaa. Musharaxana waxaan leeyahay dee kusoo dhawow Finland. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Ku wada fadhino weliba musharax madaxweynaha mustaqbalka sugaya UCID uu inoogu yimi maanta, uu inoogu yahay, haddaynu nahay reer Finland, marti inoogu yahay. Marka runtii aniga laba hadal baan iminka ka soo qaatay iminka hadalka, waayo iminka gabadhaas hadalladay lahayd oo qiimaha ay dumarku lahaan karaan ama cadkooda ay u goosan karaan haddii la horumarinayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan mahadle Ilaahay subxaana wa tacaala isku keenay munaasabadan qaaliga ah ee lasoo diyaariyey. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa macnihii dadka soo qabanqaabiya laftooda. Waxaa mahad leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacda salaad, waxaan soo ku leedahay soo dhowow Jamaal Cali Xuseen oo ah musharaxa mustaqbalka iyo fanaanadeena weyn ahna mujaahidad Sahra Axmed Maxamuud. Waxaa leeyahay kusoo dhawow waddanka Finland. Salaan kadib, waxaan Xuseen, Jamaal iyo Sahribo inagu cusub yihiin Finland. Finland waa meel aad u yar. Marka hore dadku Ruush bay moodaan, laakiin dadka loo yimaadaa nagama xiisigoya, nagu soo noqnoqdaan. Marka waxaan soo noqotaan waqtigaad soo beegateenna waxaan aad uga farxadsanahay iyadoo aan ahay waqti dhaxana. Dadku waxay moodaan Finland barafkii inuu yaallo, laakiin waqtigeedii maydaan iman. Taasi waa taa. Talabaad, dhammaan jaaliyadda reer Somaliland aad iyo aad baan idinka mahad celinaya munaasabadan aadka u qaali ah. Waxaa kaloo inala joogta jaaliyadeedii reer Turku, Jamaal iyo kooxdiisii iyo Rooda oo xildhibaanka ah. Waxaa la idina soo dhawaada Helsinki. Dhammaan waxaan idin farayaa in aynu haddii Alla wixii hadda ka dambeeya aynu mustaqbal ku qabsan doono xarunteena jaaliyadda, musharaxana soo tusi doono haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxda xisbiyada qaranka ee laanta Finland ee halkan joogta, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Helsinki, odayaasha, fanaanada weyn ee inala joogta Saar Halgan, bahda TV-ga, odayaasha, dhalinyarada, marti sharafta kasoo qayb gashay, dhammaantu waxay idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga UCID ee laanta Finland ee inoo sameysay munaasabadan aadka u quruxda badan ay kusoo dhaweynayaan musharaxa xisbiga, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ee inagana inagu soo marti qaaday. Aad baan ugu mahadnaqayaa intii kasoo shaqaysay, intii ka qayb qaadatay, aad baan idigu mahadnaqayaa. Run ahaantii anagu jaaliyad ahaan waxaanu ka nimid magaalada Turku. Waxay la socdaa odayaashii reer Turku, waxay la socdaa dhalinyaradii, maamulkii jaaliyadda ayay la socdaa, haweenkii bay la socdaa. Run ahaantii waxaa la yidhi meesha yar kooban mooyaane bas baanu soo kaxaysanahayno. Waxaanu u nimid inaanu kasoo qayb qaadano mas-uulkan qaranka ah ee inoo yimid, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Run ahaantii markuu ninku musharaxii uu safraayo, wuxuu safarkiisu ku saabsan yahay inuu u howlgalo, uu ogaado dadkan uu doonayo mustaqbalka inuu madaxu noqdo duruufahay ku nool yihiin gudo iyo dibaba, si uu uga war helo. Run ahaantii gudihii waxaa jira nin baahi waxbarasho hayso, mid baahi caafimaad hayso, mid baahi cadaalad daro hayso. Dibaddiina waxaa ka mid ah rag badan oo doonaya inay maalgashi sameeyaan, oo doonaya inay loo fududeeyo, nin doonaya inuu siyaasadda waddanka ka qayb qaato, nin doonaya inuu waddankiisu horumaro siduu waddamadan uu la nool yahay oo kale. Run ahaantii Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen aad baan ugu mahadnaqayaa safarkaa dheer oo inoo soo galay uu waddankii ka yimid. Waxaan leeyahay Ilaahay kaa abaalmariyo. Run ahaantii dowladnimadu waa wax aada howsheedu ay u dhib badan tahay. Waxa lagu tilmaama waxaa la yidhi waa nin biyo, dab iyo gaas isku wada. Waxaa laga yaabaa meel ka mida waddankaagii inay laba beelood qabsadaan, inuu arday mudaharaado. Haddaanan arrintaasi la dabin oo biyaha loo isticmaalin, waxaa laga yaabaa inay sidaa Carabaha ka dhacsi ay kuleefaan. Waxaa dhici karta waddamadan aynu dariska nahay ee siyaasadda dibadda iyo mid dhaqaalaba ay naga dhexayso, haddii ay yar leexdo siyaasaddeenu, waxaa jira cadow badan oo gaas ku qabanaya oo loo baahanyay in laga taxdiro. Uma baahnin dowlad jilicsan, sababtoo ah cadow baynu leenahay dibadda iyo gudahaba. Waxaanu markaa u baahannahay maamul adag. Run ahaantii ninka maamulka waxaa la yidhi waa inuu saddex lahaadaa: cilmi, maal iyo samir. Waxaan aaminsanahay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen inuu saddexdiiba leeyahay. Anagu ka jaaliyad ahaan, Turku ahaan, Fiilaan ahaan, waxaan kula dardaarmaynaa, run ahaantii waddankeenu waa waddan soo koraya, waa waddan waxyaalo badan u baahan. Waxaynu u baahnay waxbarashadii in laynaga dhiso, caafimaadkii in la dhiso, ciidankii in la dhiso. Run ahaantii waxaa la yidhi intaasoo dhan waynu soo dhisano, 20 sannadood baynu soo dhisana. Maanta waxaynu joognaa meel alxamdulilaahi ah oo aynu hore uga sii socono mooyaane aynu wadamo badan oo Africa oo dhisan aynu dhaafsiisanahay baa aynu joognaa. Run ahaantii taasi waxaynu kaga ninbaa nin weyn oo odayaa la yidhi, "Jiciiroo ma seexataa?" Markaa buu yidhi, "Oo horta ma khuurisaa?" Baa la yidhi. "Jiciir ma khuurisaa?" Markaa buu yidhi, "Ma seexataa baa ka horeysaa." Dadkeenan Somaliland, bulshadeena meelaha le, maxaa waddooyin loo dhismaayo, waxaa loo qaban waaye? War horta maxaa meesha yaala? Maxaa dhaqaalaheenu yahay? Maxay awooddeenu tahay? Wax kasta waynu imanaynaa, run ahaantii waynuna ka baxaynaa. Waxaan kula dardaarmayaa jaaliyadda quruxda badan ee halkan kasoo qayb gashay inaynu horumarkii dalka aynu ka qayb qaadano. Musharaxana waxaan kula dardaarmaynaa, haddaanu nahay reer Fiiland, waxaa la yidhi ninka boqorka saddex baa boqornimada ka qaada: gar eexa, guddoon jilicsan iyo gacan madhan. Saddexdaasi hadduu Ilaahay maamulka ku siiyo, waanu kaala dardaarmaynaa, waxaanan ku duceynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Aadna waan kugu soo dhaweynaa Fiiland. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ugu tahniyeynayaa shacabka Somaliland horumarka lixda doorasho ay sameeyeen. Codka waa maqlaysaa malanaya. Waxaa weeye shacabka Somaliland lix doorasho ayay sameeyeen 22kii sano ee laga joogo muxuu ahaa calanka. Marka lixdaas doorasho ee Somaliland ka dhacday waa lix doorasho oo CV-ga ugu jirta. Saanko sanid kuka voi tulkea maaja kayamaan. Mitä minä sanon? Voi, joo, okei. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaa walaashay Saamiyo isoo wacday, waxay tiri, "Walaal, waxaan kaaga baahanahay, Jamaal baa ii imanaya, designka waddankan adaa yaqaana, xaggee ku casuuma?" Hotelkan waa hotelkii markii Finland agreementii la gelaysay inay magta bixiso. President Hotel, hotelkan taariikhdiisa Urho Kekkonen waa qol halkaas ku yaalla. Marka hotel weyn ee waxaa muqadas ah inaan dad Soomaaliyeed oo isjecel oo waddankooda nool oo sharaf leh oo is ixtiraama inaan noqono. Mudane Jamaal Cali Xuseen, waddanka waxaa ku nool 20,000 oo Soomaaliyeed. Dadka waddanka ku nool 45% waddankan bay ku dhasheen, waana dad aaminsan inay waddankan wax ku bartaan, ku koraan. Waxayna diyaar u yihiin waddanka waxay ku barteen inay uga faa'iideeyaan dowladaha Soomaaliya ka dhalan doona iyo dadkaas Soomaaliyeed ee Geeska Afrika dega, inay noqdaan dad dhaqaale iyo wax walba gacanta ku haya. Anugu waxaan jecelahay hadal badan meesha uma soo istaagin in aan ninkaas Jamaal ah oo juniorka ah inuu isbeddelkaas ka dhacaya Geeska Afrika inuu Ilaahay u garab galo. Waxaana u soo qaaday anigu waxaan carruurta Soomaaliyeed ee Finland Kan ayaa matala. Waxaan kaloo kuu soo qaaday funaanadan oo ah inaad Finland maadaama anigu aan 20,000 oo Soomaali ah oo caawa halkan aan ku dhameen aan safiir u ahay, waxaan jecelahay in Somaliland runteeda Ilaahay maalin maalmaha ka mid ah aan ka qayb galno, iyada oo la aqoonsaday doorashooyinka ay sameeyeenna khaladaad badan iska jiro ee horumar weyn oo lagu tallaabsan karo ay Soomaali ku faahday.
Waxa aan mar labaad anigoo shalay soo dhaweeyey Mudane Jamaal Cali Xuseen, murashaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga UCID, caawana waxaan leeyahay soo dhawow, gacmo furan, wejisan, welcome to Finland. Waxaa aada iyo aada ii sharaf ah in maanta ay isugu yimaadaan halkan oo aan u malaynaya inay mar labaadkii tahay oo aynan hore caado u lahayn dadkii Jamhuuriyadda Somaliland ku wada noolaa ee kala axsaabta ahaa ee kala aragtida ahaa inay mar labaadkii ku midoobaan, halkan isugu yimaadaan, Jamaalna uu sabab u noqo mar labaad, insha Allahu tacaala. Aadna ugu mahadsan yihiin, waa mahadsan tihiin. Ta labaad ee aan doonaya aan uga jeediya waxa weeye, haddii aynu nahay axsaabta mucaaridka ah, waxaan ku faraxsanahay inkastoo heshiisku marka horeba uu ahaa wax normal ah oo laba xisbi mucaarid haddii ay mucaarid noqdaan ay ku mucaarid yihiin uun dhaliisha dowladdu samayso uun inay tusaaleeyaan. Haddana haddii heshiis aan loo baahnayn la galay oo aan waxbaba jirin marka hore, waan soo dhaweynayaa kalaan ahaan, ka Cabdiraxmaan ahaan, ka Somaliland ahaan intaba. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan halkan ka soo jeedinayaa, inkastuu raalliga noqon doono saaxiibkayga guddoomiyaha ka ah ee Kulmiye halkan u fadhiya, dhaliil ballaaran baan soo jeedinaya caawa dowladda oo ay tahay markii ugu horreysay. Waxaan ammaan wanaagsan soo jeedinayaa oo labaad walaashay Sahra halkan joogta oo la socotay Mudane Jamaal, oo aan leeyahay dumar iyo ragba in lagu daydo dadkii inoo soo halgamay ee aynu aawadood sababtooda wax ku barannay, ee aynu sababtooda inagu qurbaha u nimi, ee aynu sababtooda iyaga kuwii dhintay iyo kuwa noolba carruurteena wax ku barnay. Hamoodina inaynu bilaash wax ku barannay iyada iyo qaar inaga hooseeyo oo waxaa la yidhi Cumar bin Khadaab baa ayaa berigii la xoreynayay dhulkaaynu joogno ayaa yidhi imise qof baa ku dhintay? Asaa yidhi hebel iyo hebel iyo hebel baa ku dhintay Qostandiiniya. Markaasay ku dareen iyo qaar aynaan garanaynin. Haddii aynaan intuu ooyay bui, haddaynaan kuwaa garanaynin, Ilaahay baa garanaya bui kuwa. Dadka maanta inaga hooseeya aynaan garanaynin ee weli la tirsanayo, waxaynu nahay kuwa halkan ina keenay ee aynu wax ku baranno, ee aynu carruurta ku dhalnay, ee aynu waddankeena wax ku tarayno. Marka waxaan odhan lahaa qofku hadduu soo jihaaday, ama ha noolaada ama ha dhintee, labadaba waxaynu uga baahanaynaa Ilaahay kuwii dhintayna samir ha naga siiyo oo ha loo faatixiyo. Kuwa nool waxay inaga mudan yihiin sidii gabaygii Cumar bin Khadaab loo tiriyey ee uu yidhi ninkii jiri jiray: "Yaa muluuk alcaalam," bui, "tanaxaw calaa manaasibakum, laqad ajaa aakhida dunya wa mucdiyaha," buu yidhi. Kuwiinan muluugta ama boqorrada ahow, ka daadega meesha haysataan, waxaa yimi dadkii dhulkana xoreeyey inoogana tegay iyagoo xoreeyey waxba ku haysanin maanta. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya dowladda, waxaan ku dhaliilaya marka ugu horeysa mujaahidiintii oo dhulka la jiijiidaya baynu aragnaa marka ugu horeysa. Waa marka labaade, dadku waxay ka qaylinayaan dowladdu hoos ha u eegto, dabaqaday naga dhigtay dowladdii. Awal waxaynu ahayn dabaqada isku dhow dhow, laakiin dadku weligoodba wuxuu ku jiri jiray tartan oo iyagaa tartami jiray. Laakiin waxaynan weligeen yaalleen arag dowlad qaarna cagta saarta, qaarna gacanta qabato, sare u qaata. Anigu odhan maayo qabiil bay dowladdu ku shaqaysaa, laakiin waxaan leeyahay dowladdu qabiil way ka weyn tahay run ahaantii, taa ayaan loo qaadan, sababtoo ah waynu iswada garanaynaa cidaynu nahay iyo cidday dowladdu tahay. Marka waxaan leeyahay dadku iyagaa siman oo tartamaya, ama cilmi ha ku tartamaan ama ganacsi ha ku tartamaan ama sidoodaba ha u yaacaane, kuwanaad gacanta jiidaysaad sare u qaadaysana jooji, kuwaad cagta ku cadaadinaysana joojiyo. Mucaarad baanu nahay annagana, ixtiraamkana siiyo, cayda ka daa odayaasha waddanka usoo dagaalamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weyn dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa sharaf weyn oo ah inaan idinkala soo qayb galno sharaftan qiimaha badan Ee maanta aan caawa isugu nimidnay ee lagu soo dhaweynayo madaxweynaha, musharax madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen. Waxaa kalaan aan doonaya inaan kan ku xuso Saare Halgan oo leeyahay caawa sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashid xafladda qiimaha leh. Waddankeena Somaliland iminkaan kasoo noqday, bishii sideedaad baan kasoo noqday. Waxyaabo aada u badan ayaan sanad walba kala soo kulmaa oo qiimo leh. Dhaliil way jirtaa oo waa tan imikaba la sheegayay, laakiinse dowlad kasta iyo waddan kasta way leedahay dhaliil. Maaha mid inaga inoo gooniya. Dowlad waxaanay soo kobcaysa, horumar wanaagsan baynu gaadhnay, shacab wanaagsan oo lagu faanaynu leenahay. Xaqiiqdii haddii la eego, shacabka reer Somaliland waa shacab isku duuban, waa kuwa keliya maanta guntaynoo ah ee aasaaskaynoo ah. Waa inaynu shacabkeena ilaalinaa. Weliba kuwa u baahan in maanta maal la geliyaa ee la ilaashaa waa dhalinyarteena oo ah mustaqbalka waddanka. Waddan waliba wuxuu leeyahay wuxuu awoodda saaro. Waa inaynu cilmiga awoodda saarnaa, oynu dhabarka u dhignaa, oynu waddaninimadan aynu leenahay aynu muujinaa, oynu ku isku adkeynaa. Waddanka Finland aynu joognaa waxaa marka ku gaadhay dulqaad iyo adayg. Waa inaynu dulqaadkeenaas badinaa oo wadnaa. Madaxweynahana iyo musharax madaxweynahana waxaan leeyahay, hadhow haddii xilka Ilaahay ku dhiibo, inaad foojignaan badan lahaatid, inaynu aad ogaatid himiladaynu hiigsanayno, inaynu shacabkeena noqono kuwa waddo wanaagsan u horseeda. Wax walbana waxa lagu gaadhaa dulqaadka. Qof kasta oo reer Somaliland ah, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, sida aynu isugu duubana waan isugu duubnana. Taas waa iga digniin. Labada xis isku duubnaantaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin, inkastaan doonayna waqtiga lagu sii badiyo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Sharaxa madaxweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, mudanayaasha, marwooyinka, marti sharafta badan ee halkan iskugu timid, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoon kala ilaawin hoboladii qaranka oo iyaduna caawa halkaynaga joogta. Horta farxad weyn ayay noo tahay inaad halkan Finland noogu timaadaan oo aanu idinku wareysanno mudanaha Jamaalan, ku wareysanno hamigiisa siyaasadeed, wuxuu mustaqbalka u qaban doono dhallinyarada Somaliland iyo dhammaanba shacabweynaha Somaliland. Waynu wada ogsoonahay walaalayaal, shacabkeenu 70% waa dhalinyaro, dhalinyarana codaysa. Jamaalna waynu ogsoonahay, waa musharax caalamka ka soo shaqeeyey. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa tiisa daryeela tu kale ku dara. Markuu waxbarashadiisii iyo shaqadiisii iyo aqoon kororsigiisii soo dhammaystay, wuxuu usoo xarka xidhay inuu dalkeenii wax ka qabto. Waa mid loo baahan yahay, aqoon-yahan oo dhanina waa inuu taa kaga daydo. Mudane Jamaal, waxaan kuu sheegayaa, waxaan wada ogsoonahay, saxaafaddana ka wada daawanay waxyaabaha waddankeenii ka dhacaya, amba macaaridka ha ka yimaadaan amba dad kale ha ka yimaadaan oo mikrofoonada qaato tiifiyada habeenka kastaanu ka daawano. Adigoo iminkana Scandinavia la jooga oo wii ku sugnaa, arkay siyaasadda qabow iyo maxaan ku dhahda quruxda badan ee tayada le lagu shaqaynayo, bal inaad irbad dawada naga sii qaadood adoo macaaridka kaga bilaaba inaad ku muddo, inaynu helno tayo midhadhal leh, isku duubni iyo caafimaad qab oo siyaasadda aynu ku kala jirno innagoo walaalaan wax ku wada qabsan karno. Taas waa mid aan kugu dardaarayno. Finlandna kusoo dhawow. Aad baan ugu mahadsantihiin, hadalkana ku badin maayo. Saas iyo safar.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa mudaniya marwooyinka. Waxaa ii sharafa maanta inay xafladan idinkala soo qayb galo, inkastoo aan idinka habsaamay furitaankeydii. Waxaan rabaa inaan halkan maanta kusoo dhaweyno murashaxa madaxweynaha ee xusbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen, oo aan doonayo inaan halkan maanta aynu ku soo dhaweyno, aan ku qaabilno. Hadal badan odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay Jamaalow, maanta waxaan kugu barbar taagannahay Oo markaan iskaba reebano nin oday ahay, dhallinyaroo dhan inay maanta horta ku barbar taagan yihiin waa hubaal. Oo maanta aanan horta reer isku hadlay. Horta anigu xisbigan murashaxa ka tahay, Jamaal, oo maanta anigu aasaasayaashiisi baan ahaa, ninkii magaca bixiye baan ahaa. Laakiin waan ka yara gaabsaday marka siyaasaddii oo waan iska yara bukaan baan ahaa maalmahaba. Laakiin waxaan idinka rajaynayaa intii maanta ideologyga in la isku raaco, qabyaaladda yaa la isku raacay, laakiin ideology ahaan marka la isku raaco, fikir ahaan ayuu qiimo xisbigu yeelanaya. Markii xisbigan aanu aasaasaynay, horta waxaanu la dagaalamayna qabyaaladda, qabyaaladaanu la dagaalamayna oo waxaanu lahayn qabyaaladda ha la aaso. Waxaa lala soo baxay marka dadkii marka anigu waan saluugsanahay siyaalaha loo dhaqmayo qabyaalad baa imaka wixii ba loo rogay. Berigaan xisbigan bilownay, shirar qabyaaladeed baanu kaga hortagnay xisbigii Udube. Markaa ina Maxamed Ibraahim Cigaal uu guddoomiyaha ka ahaa ee uu aasaasay, kii ku xigay u hiiliyey baanu ahay. Xisbigii dimuqraadiyadda u hiiliyey ayaanu ahay. Waanu kugu hambalyanayna, Jamaal, oo maanta inaad halkaa ka sii qaado oo aad maxay ahayto inda aad maxay ahayto aad dariiqii aan jeexnay inaad wado. Qabyaaladda horta ha kuma talageli, laakiin waxaad ku talagashaa inaad ideology ahaan qabyaalad waad soo aragtay, imikaba waad soo aragtay, kuwii ku soo saaray baa imika halkaa mikrofoonka qaatay. Marka waxaan ku taageeraynaa maanta ideolojiyada maanta xisbiga, waxaan ku taageeraynaa dhalinyaro iyo odayaalba inaanu taageerna Jamaal. Waanu kugu soo dhaweynaynaa Finland. Waa halka xisbiga ka aasaasmay, waa halkii aanu xisbiga ka bilownay. Waanu kugu soo dhaweynaynaa, welcome baan ku leenahay, Jamaal.
Wuu mahadsan yahay adeer Saciid Jaamac. Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa Maxamed Axmed oo laanta Wadani Turku.
Ullahi wabarakaatu. Musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen, fanaanada qaaliga ah Sahra Halgan, waa fanaanad qaran, shacbi weynaha reer Somaliland ee xisbi kasta ku jira iyo Saamiyo oo daadihinaysa, aad iyo aad baan ka salaamaya. Marka hore waxaan doonayaa horta anigu waxaan nahay afhayeenka xisbiga Waddani ee laanta Turku. Waxaan jecelahay oo aan xafladdan kaga soo qayb galay dhalinyaro, guddoomiyaha jaaliyadda Turku Jamaal Cali Xuseen, Jamaal Cabdilaahi cafwan, xildhibaanka Rooda Cabdilaahi Xasan, odayaal dhammaanteeba. Horta waxaan ka soo qayb galay oo nalagu soo casuumay soo dhoweynta musharaxa xisbiga Cadaalad, guddoomiyaha haweenka ee xisbiga Saamiya. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley qofku ammaanta wuu mudan yahay. Saamiya anigu horta marka hore waxaan u aqaanaa waa xubin aad u firfircoon oo ka mid ah xisbiga UCID. Aad iyo aad baan uga mutaysataa maantaas. Keliya hadda horta maanta waxaan doonayay, maadaama waan dhalinyarada xisbiga Waddani ka mid ahay, inaan halkan ka soo jeediyo. Waxaa jirtaa xisbiga xaakimka Kulmiye waxaa in badan oo dee waddanka ka muuqata waxtar badan buu sameeyey, horumar badan buu ku tallaabsaday. Haddana waxaa jirta oo dhaliisha aan ugu soo jeedinayna caawa, mujaahidiintii waddanka usoo halgantay waxaad moodaa inuu ka yargaabiyey, isagoo uu xisbigana liader ka yahay mujaahid aada u weyn oo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweyne waddanka ka yahay oo uu dee mujaahidiintii waddanka ugu waaweynaa uu yahay. Haddana isaga oo xisbi xaakimkii ah oo madaxweynihii waddanka ah, waxaad moodaa in aan mujaahidiintii sidoodii loo xaqsoorin. Oo waxaan maalin ka arkayay miidiyaha
Intaan iminka Waddani aanu soo bixin, waxaan ahaa xisbigii dhacay ee UDUB baan ahaa. Tusaale ahaan waxaan kusoo qaadanayaa, haygana raalle haatee, waxaan xasuustaa 2002dii maalin lagu soo dhaweynayey Sahra Halgan, lagu soo dhaweynayey Hargeysa. Waxaan joogay maalintaa madaxtooyadaan joogay. Wallaahi inankii gaarka ahaa ee madaxtooyada fadhiyey wuxuu ku casuumay Sahra Halgan, iyadoo aan xaggaa iyo xaggaaba eegin, inay madaxtooyada toos u gasho oo ay madaxweynaha la kulanto, oo projectii ay markaa ay wadatay oo ahaa in ay ugu tagto jiidda hore ciidamada qaranka Somaliland inuu u howlgeliyo, oo uu xataa madaxweyne ku-xigeenkii raacay. Waxaan ka warhaynaa maalin maalin dhaweytolo ka mid ahay inay waddanka tagtay oo xataa iska daa inay madaxtooyada u gudubteen, aan lagu project ay wadatay oo ay ciidamada kula kulmi lahayd aan loo tixgelin. Taana waxaan ku dhalaynaynaa xisbi xaakimka. Waad mahadsantihiin haddaan.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Dhammaan rag iyo dumar, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan ballaaran ee aanu u samaynay musharaxayaga xisbi qarameedka Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, mudane Jamaal Cali Xuseen, dhammaan bahda soo qabanqaabisay, dumarka, garabka haweenka, mudane Saamiya, ku-xigeenkeeda Farxiya, kulli dhammaan hablaha UCID, rag iyo dumar, guddoomiye ku-xigeenka UCID Xasan Cumar Hure, guddoomiyaha dhalinyarada, dhammaantood waan salaamayaa, rag iyo dumar, hodan, ubax, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan idin leeyahay hawsha aad qabateen iyo juhdiga aad geliseen maanta mid ka sii badan haddii Ilaahay idhaahdo ayaynu hawl ku qaban doonaa. Waanan idin salaamayaa. Waxaan u gudagalayaa barnaamijkayga caawa. Laanta Finland ama waddanka Finland laba arrimood ayuu kaga duwan yahay Yurubta kale marka runta lagu hadlo. Waa waddanka keliya ee populationka Somaliland ugu yaryahay markaynu eegno Scandinavianka ama Yurubta kale, France ha noqoto, Ingiriiska ha noqoto ama ilaa Maraykan. Waa waddanka keliya ee soo saaray laba xisbi qaran. Walaha waxa fiican inaynu ismaqalno. Waa waddanka keliya ee soo saaray laba xisbi qaran. Halkan aynu joogno waxaad ogtihiin xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID guddoomiyeyaashoodu inay deegaan ku yihiin markaynu xaqiiqda ku wada hadalno, oo ay maanta Somaliland siyaasiyiin caana ka yihiin. Guddoomiye Faysal Cali Xuseen, mujaahidka nabadana dhaanugu, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, oo isaguna ah guddoomiyihii chairmanka ugu horreeyey, markii horena ahaa xisbiga UCID, oo dee taariikhdiisa ku noqon mayno macnihii. Laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan xagga siyaasadda marka la eego waddanka Somaliland, waddanka Finland oo waddanka ugu mugga weyn leh, ya xag xildhibaan ha noqoto amaba xag siyaasiyiin caan oo figures noqday ha noqoto. Taas waa guul aynu leenahay dhammaan reer Finland. Ma aha UCID oo keliya, ma aha Waddani oo keliya, dhammaan reer Finland oo dhan baa guushaa ku faanoo yidhaahda dee annagu waa guddoomiyaha baarlamaanku waa reer Finland, xaqiiqdaynu ku hadlaynaa, oo yidhaahda haddana guddoomiyaha xisbiga UCID mudane Faysal waa reer Finland, aasaasayaasha oo Siciid Jaamac maanta inagala fadhiyo dee waa reer Finland. Inaanu xaqiiqda ku wada hadlo weeyaan. Macnihii dhammaan taariikhdii halkan 2001dii ilaa 2002dii aasaasidii UCID ayaa halkan ka dhalatay, hindisuhu inkastuu ka horreeyey. Intii ka soo qayb qaadatay jiritaanka xisbiga ilaa maanta oo waynu sharaxnay mudanaha da'da yar ee aqoon-yahanka ah umuu soo shaqa tegay Somaliland baan malaynaya Cali Xuseen. Ya dee Somaliland shaqa kaloo haysta, laakiin inuu wax toosiya ayuu yimid. Macnihi xaqiiqda markaynu ku wada hadallo, nina waa nin u yimid inuu dalka ka shaqaysto, nina waa nin u tegaya inuu dalka wax u qabto. Taas waynu ognahay. Dee bangigu ka shaqeeyo, bangigu iska joogi lahaa. Laanteeda Finland caawa aad iyo aad ayaa farxad noogu tahay inaanu kulminay muxaafidkii iyo mucaaridkiiba, jaaliyadihii gobollada iyo jaaliyadii waddankaba. Macnihii dhammaan waan idin salaamayaa. Waxay noo soo socdaa hadalkii mudanaha Jamaal.
Laakiin laba qodob oo muhiima ayaan doonaya inaan ka hadlo. Gobol waddanka Somaliland gobolladiisa ilaa heer degmo, meel kasto caawimo loo inooga baahan yahay inaynu wax gashanno, aynu wax qabanno, aynu dalkeenna wax tarno, in aynu isu taagno ayaanu caawa idiin soo jeedinayaa. Waxaa jira barnaamij uu musharaxu wado amba xisbiga uu cidbo uu wado oo ah dhagax dhig xaafadda Axmed Dhagax ee degmada Hargeysa, library la dhagax dhigayo oo la dhisayo. Annagu UCID ahaan waxaanu doonayaa inaanu caalamka oo dhan gaarsiino sidii looga gacan qaadan lahaa, ilaa guddoomiyaha, ilaa heer musharax, ilaa guddoomiyaha golaha dhexe, ilaa wax walba waa naga go-antay in aanu gudbinno message-ka sidii loo caawin lahaa xaafadda Axmed Dhagax library-ga laga dhisayo. Waxaana doonayaa ciddii tabarucaad ku baaqaysa amaba doonaysa inay gacan ka geysato wixii ay ku tabarucayso inay ugu tabarucdo ya oo ay ugu tabarucdo, caawiso guddoomiyaha amba musharaxa madaxweyne. Fariintaas u gudbiyey anaana message-ka idiin sida. Taas waata. Waxaa inoo soo socda hadalkiisii qiimaha lahaa, waxaa inoo dambeeyey su'aalihii iyo jawaabihii, waxaa inoo dambeeya macnihii hadalka aynu siin lahayn xubnaha Finishka hadday hadlayaan iyaga. Waxaa inoo soo socdo kale shahaado sharafyadii aynu xubnaha qiimaha le u samayn.
Ya, marka waxaan leeyahay runtii horta aad baan idinku mahadnaqaya dhammaan Finland dadka jooga, jaaliyadda reer Somaliland joogta. Aad baan kulligiin idinku wada mahadnaqaya sida sharafta leh, qadarinta leh, caawa xafladda quruxda badan leh, hudheelkana aadka u quruxda badan leh. Waxaan idhi kol hadda markaan hudheelka soo galay baan arkay isagoo magaciisa la yidhaha the president. Masaan war waxaan malaynaa tii baaba gaadhay oo malaha markaan arkay hudheelkii. Marka waxaan leeyahay horta salaan iyo mahadnaq weyn baan idiin soo jeedinay caawa kulligii. Sidaa la sheegayna Finland anigu waxaan u haysanay meel yaro go'doon oo dadkeedu ay waxoogaa ka yara go'doonsan yihiin, laakiin haddana waa meel runtii dad bashaashiin oo wanaagsan oo aad iyo aad aan uga maqsuuday intii aan joogay, aan aad aad idinka helay. Waana jecelahay inaan mar kaleeto aan ku soo noqdo, weliba mar uu guddoomiye Faysalna uu joogo inaan kusoo beego oo weliba dalkana ku wareegno oo Finland aan idinku imaado. Marka hore horta xafladdan qiimaha iyo qaayaha dadkii isku soo dubaray aad baan ugu mahadnaqaya dhammaantiin. Waan ogahay in xafladda noocan oo kale la isku dubarida wax ciyaara maaha, waqti badan bay qaadataa, effort badan bay ka qaadataa. Dhammaan jaaliyadii reer Somaliland ee ka qayb qaadatay, dadkii sida gaarkaa isu hawlay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddoomiye Axmed Maxamed Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Xasan oo halkan isna jooga, aad baan ugu mahadnaqayaa. Mr. Shiine say ugu dadaaleen. Waxa iyaduna mudnaan gaara mudan oo aan aad ugu mahadnaqayna Saamiye Cumar Sheekh Muuse oo runtii iyadu abaabulka iyo inaan imaado magaalada runtii cag iga dhigi weyday. Ila markii horeeto anugu waxaan ahayd inaan Finland, Sweden baa casumadda ka hada inaan noqdaan doonaya soo noqdo dadkii. Aad iyo aad bay qoobka iga qaadi weyday. Marka persistencekeeda ama siday ugu dadaalaysay markaan arkay iyo fariintii ay ka siday jaaliyadda Somaliland halkan iyo xisbiga UCIDka, markii dambe waxaan dee aniguna go'aansaday inaan iyagana milgahaas siiyo oo aan idiin imaado. Ladies and gentlemen, I think we have some special guests from. First, I want to thank you for coming down here tonight. It's a great honor for you to come here. I'll make my speech through Somali, since the majority of the people here are Somalis. But on behalf of our colleagues here tonight, I want to thank you. Thank you for taking the time to come down here. Thank you for being friends with the Somaliland community here. So thank you very much. We appreciate your time. Waxaa kaloo mahadnaqayaa labada xildhibaan ee sida gaarka iyaguna in fact aanu ku qab weynahay, xildhibaan Rooda oo golaha deegaanka kasoo baxday ee Turki, soo maha, Turkuga kasoo baxday, iyo xildhibaan Faysal oo Faanta kasoo baxay, soo maha. Labadaba si gaar ayaan iyagana ugu mahadnaqayaa.
Faysalna fariin baan farayaa oo yidhi halkan dawadii ayaanu ka siinaynaa mucaaradka oo weli lagu mudaya. Laakiin Faysal, oo u fiirso, mucaaradka halkan jooga dowlad ilka qabow bay haystaan iyagu, dowlad ilka qabow ayay haystaan. Marka taas way mucaaradku isaga jiifan halka, laakiin dowladda xaggaasi maaha dowlad ilka qabow. Marka hadda mucaarad adag bay u baahan yihiin oo toosiya. Differencekuna waa taa. Waxaan doonaynaa caawa, maadaama dee aad halkan waqtigiinii aad qaaligaa soo qaateen, inaan waxyaalahooga tusaaleyna. Waxaananu hamigaygu yahay waxyaalahan u aragnay inay waddanka lagu sida loo maamuli karaayo iyo inaan kaftan wadaagna yeelano oo aad idinkoo maaragtay maqsuud aad naga tagtaan baan jecel intaan waqtiga qaadanayo. Hadhowna waxaan samayn doonaa wixii su-aalaha aad qabtaan diyaar baana. Su-aalaha ninka baqamay aad baan u jecelahay su-aalaha, dadkana discussionskana way sameeyaan, waana wax fiican in su-aalaha la isweydiiyo oo la kala faa'iidaysto. Waxa weeyaan horta reer Finland, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, Guddoomiye Shiine, Finland siday magaalada u tahay halkan dee koonahay ku taalo iyo siday siyaasadda Somaliland culayska ay ku leedahay laba kala gaara. Finland dee waxaa la moodaya waddan yar oo Scandinavia ku yaallo, meel koonaha ku yaalla, laakiin haddana culays weyn bay ku leeyihiin siyaasadda Somaliland, oo laba xisbi qaran oo saddexdeedii xisbi qaran ee jiray laba ka mid a Finland baa boorka lagaga soo tumo, laga soo aasaaso, loo bandhigay odayaashii qaarkoodna oo kuwaa ka jooga. Marka miisaan weyn baa ku leeyihin waddankii xagga siyaasad ahaan. Waxaan leeyahay Finland waa meel weyn oo ay dadku barteenba, ay ku barteen siyaasiyiinta waddanka maaragtay jooga. Xalay baan group yaroo aan la joogay, la casheynayba, yaroo kaftan u sheego. Markaa maadaama in badan aad joogtaan, aan jeclahay in idinku celiyo. Waxaa la yidhi Xamar baa berigii horeeto markii gobolladii Soomaaliya isku jirtay ayaa laisu yimid. Markaas gobolladii baa gobol walba la yidhi, "Bal waxaad qani ku tahay sheeg." Marka niman baa meesha matalaya jooga. Markaasa nimankii dee gobolladii qaar ka mid ay hadleen oo markaas yidhahdeen, "Anagu haddaan nahay gobolka sidaas sidaas, moosaan beernaa, babaayaan beernaa, ya cuntaan soo saarnaa, geley ama masago, ya digir aan beernaa." Qaar kale markaas yidhahdeen, "Anagu dee saas si leeg baan noo barwaaqaan beernaa." Qolo walba markaasay faantay. Markii dambaa nin dee Burco ka socday, gobolka Togdheer, ya ayaa lagu yidhi, "Idinkana bal ka warrama gobolkiina." Markaasuu yidhi, "Barwaaqada laga soo sheekeeyey raggii cuni lahaa baan anagu keenaa." Marka waxaan u malanayaa reer Finland siyaasaddaa lagu xiiqsan yahay ee Somaliland la isku haysto, raggii ka telinaya halkanay ka yimaadaan baan malanayaa, halkanay ka yimaadaan. Intaasna waa in kaftaniga. Innagu horta dalkeenu waa inoo nabad, waa Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadii weeyaan. Dal nabadaynu haysanaa. Waxaan doonaynaana waa wax dheeraada oo inoo hagaago. Laakiin waxaan doonayaa qola u sheegayay markaan jaaliyadda maalmo la hadlayay, waxaan idhi, haddii aad arday tahay oo kalaaska ka ugu saaqidsan aad isbarbar dhigtid, soo xariif soo bixi maysid. Waxaan idhi, innaga dhibaatadayna haysataa baan Somaliland, mar walba waxaan isbarbardhignaa oo Soomaaliya oo dad dagaaliya ka jiray, markaasna xarfaan soo baxnaa, khatar bay soo baxnaa. Marka hadda inagu isu eegi mayno, isbarbar dhigi mayno waddamadii kaleete ee jaarka ah. Jabuuti halkay maraysaa dhaqaalaheedu maraya? Ethiopia halkay maraysaa? Kiilkii shanaad baabaad arkaysaa inuu naga budget badan yahay. Marka waxaan leenahay, we can do better. Yes, we are good, waan fiicannahay, we make progress, we are peace, laakiin we can do much better than that. Marka inaynu ku qanacno intaynu haysano, inaan waa nabad hanaga daadinna. Mucaaradku maxay ula hadal badan yihiin? Horta annaga dhibaata bana haysato.
Mucaaradkii marna waxaa la odhanaya mucaarad seexday oo jiifa, dalku waa bilaa mucaarad bay qaar ku odhanaya, markaasuu ku basbaasiinaya adiga. Qaar kalena intay ku yimaadaan bay busto kuwinaya, waxaa ku odhanaya dalka haynaga burburina, waxaa ha odhanina. Waa anagu labadii dadkii baan ku dhex dhimanay. Gurub waa gurub xag jir oo iyagu doonaya inaan wadankii ka hadlo oo caalamkii ka hadlo, waxay wadankii mucaarad hagaagsan baanu haysan. Gurubna waa gurub kale oo nale maya, wadankii wallaahi idinkaa burburinaya, idinkaa wax sheegsheegaya, balaayin baad sheegtaano, aamusa. Marka de aniga shaqadii naloo dhiibin waxa weeyaan, waxaad ugu tirahdeen mucaarid noqo. Mucaarid micnaheeduna waxa weeyaan, mucaaridku maaha micnaheedu inaad wixii xun lid ku noqotid, laakiin inaad wixii xun ama wixii aan qalloocsan inaad lid ku noqotid wey micnaheedu. Annaguna taanu soo jeednaa ama aan jecelnahay inaanu sameyno, dee ka aamusi kari mayno. Haddaan imika indhaha dhinaca kale eegno annagoo qalad arkayna, taas ayaan daray nagu tahay, idinkuna hana aamin haddaan saas sameyno. Laakiin wixii aan qalad u aragnana aanu sheegnaa, ama hana laga dhegeysto ama yaana laga dhegeysto, annagoo awood ma lihin, waan sheegnaa. Awoodda ay wax lagu qabto waxaa iskale dastuurku uu siiyey labada gole qaran, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka. Laakiin anagu waxaa nala siiyey awooddii mikrofoonka, awooddii mikrofoonku dastuurkuna siiyo, yiri dadka u sheega marka waxa qaldan yihiin, oo war waddadaa ka jooga, war halkaa libaaxyaa jooga, war halkaa dhibaataa ka dhacday, inaan naahno wey. Marka anagu marna ma jeclin inaan waddanka dudumino, waxaanu jecelnayn in waddanku horumaro oo le laftarkaygu landan baan ka leenahay. Hadduu Ilaahay nagu guuleeyo, dee meel hagaagsan oo wanaagsan oo lasiga shishay inaan oo kasii horumarnaan dee jecel. Laakiin meel baaba'san oo laisku laayay haddana inaan anu zero ka soo bilaabno, dee anaga dhibaatay nagu tahay. Marka interestkaygu wuxuu ku jiraa mar walba in waddanku hagaago oo sii fiicnaado. Haddaba waxaan doonaya inaan ka hadlo, in badan baa laga hadlay siyaasadda oo la yidhi horta odayaasha bal haynagu diran. Qaar nin baa maalin igu yidhi, waniyo dee dhalinyaradii iyo wixii oo dhan baad wadataa iyo dumarkiio, markaasaa meesha la arko odayaasha uma la maagaya. Haddaad odayaasha isku kaaga kiciso kuu kici mayno, annagaa ila maamulay buy dhalinyarada iyo dumarka. Waxaan ku ihi, war ha igu kicinne, idinka laftirkiina dee waa odayaashii baa jiro, taladiina waa laidinka dhegeysanaya, waana loo baahanya, waana wax fiican. Laakiin siyaasadda Somaliland waxay u baahan tahay in waxoogaa inaynu waxoogaa ka yara bedelo. Sababtaa imika waxaan idhahdaa, aan kula kaftamaa qolada Sheekh Shariif oo Soomaaliya madaxweyne u ahaa, anigu 2 sannadood baa ku weli cid ku tiraahda madaxweynaha da'da yar ee Sheekh Shariif miyaad maqasheen? Ma jirto, ma jirto taas. Waa Somaliland bay ka jirtaa taas. Haddaba ninkaa 2da sannadood ka weynaado weli cid ku tiraahda madaxweynaha da'da yar ee sida ma jirto. Waxa weeyaan waxaa ku jirta da'da, waxaad moodaa in laisku yaro muquuniyo Somaliland. Marka waa laisku quuqiyaa, waa inan yar, waa kan karta, waa 24 sannadood baan shaqaynaya, weliba caalam ka shaqaynaya. Ya qayrkay waa madaxweyneyaal oo waddamadoodii prime minister ka tagay, dadkan isku da'dan. Laakiin Somaliland, because oday weyn bay u bartay Somaliland, waa aniga dhibaatada ay haysato weeyaan. Waxa weeyaan waxaa jirta nin baa maalin naga qoslay, wuxuu yidhi macallinkii, ninkii macallinka ii ahaa berigan yaraa ee igu odhan jiray madaxda mustaqbalkaa tahay, madaxda mustaqbalka kii igu odhan jiray, wuxuu yidhi adeer weli waa wasiir, anna 52 jir baa, goorta noqonayo mustaqbalka garan maayo buui. Isagii baa wasiire wey weli, anna 52 jir baa, marka goorta mustaqbalkaa gaarayo anu garan maayo. Haddaba an waxaan idhi, markaasaan ku yidhi intaan ninkii qoslay baan idhi, war anaa gidaarkaa imika jebinayey may taageeraysa? Markaas wallahi waan ku taageeraya. Haddaba anagu imika waxaan leeyahay si age discrimination ama da'dan la isku muquuninayo aynu uga baxno, halgan baynu ka gelayna. Ila halgan waxyaalo badan baa halganka laga galay, dumarka xuquuqdooda halgan u galaan, dhalinyaradu xuquuqdooda halgan u galaan. Marka anigu waxaan ka gelayaa kii dhalinyarada iyo ee gidaarka loo sii jebinayay. Taana horta guul baan ka gaarnay waxoogaa, oo berigii anigu aan siyaasadda soo galay, markii baarlamaanka loo ogolaanayay golaha deegaanka in agekooda 25 iyo wax ka badan ay galaan, dee dadkii gidaarkaa dumiyey baan ka mid ahaa anigu, oo weliba markii dambe ay noqotay fashionba wax wanaagsan oo beelihii ay soo sharxaan inama yaray dhalinyar yar.
Oo beelihii laftirkooda berigii hore oran jiray nin weyn hala keeno ayaa yara fahmay bahashiiyo reerkii walba xunay, haa wallahi ninka yar baa soconaya, markaasa nin yar la keenaya meesha. Wax wanaagsan bay ahayd. Marka waxaan idhi anigu haddaanan xataa baasha gaadhinba, gidaarku ma liisii shaqinaya, xataa haddaan anigu gaadhin, ila Ilaahay baa waxaan qoreen, haddaan anigu gaadhina waa khayr, haddaan gaadhi waayena dee waa okay. Oo dhalinyaradii unbaan anigu gidaarku umbaan sii jilcinayaayo, hadhow tolo si fiican baa u duminaysaan bahalka. Waynu u baahannahay waxa cusubna waa in la taageeraa. Oo dee haddana iminka in anagu siyaasadda aanan anagu kusoo biiri lahayn ama xarakaad ku samayn lahayn, dee groupkii hore unbay isla noqon lahayd oo clubkii hore unbay isla noqon lahayd oo xiisa baashi ma yeelateen. Laakiin baashi baan xoogaa yar xiisa u yeelano, xawaashii baan ku darnay moogti, waan si yara macaanayn. Marka taa ma garanaysaa idinku foojigneed lahaada. Waxaad ogaataan danta qurba joog ama danta reer Finland, waxaan u baahannahay waddan degan oo nabad ah oo dimuqraadiyad ah leh oo si cadaalad leh loo maamulo oo cadaaladdu ay ka jirto oo lagu soo hirto oo xukunka la isugu bedelo si cadaalad ah iyo si dimuqraadiyad. Waddan noocaasay u baahannahay. Mucaaridnimaduna waxay dhintaa oo ay yaraysaa kelitalinimada. Adduunka haddaad eegtid, nimankii kale dictatorska soo maray, dee waxay ahaan niman lala hadli waayo, cid cid ku maracaado yur ku tiraadaba waayey, waxay doonaan iska sameeyey. Marka qofka bini aadamka hadduu xakamo yeelan waayo, wax xakameeya ama dadku ay yeelan waayaan, waxay iska socotaa baasha, waxay noqotaa bahal aan la wada eegin. Haddaba maxaa siyaasadda doorkan maanta? Annagu haddaan nahay xisbiga UCID, waxaan jecelnahay inaan afar dhadhaar oo waaweyn, afartaa dhadhaar inaan maarata ku shaqeyno. Afartaa dhadhaarna wax kastoo kalena afartaa dhadhaar bay hoos imanayaan. Afartaa dhadhaar waa maxay? Waa dhaqaalaha, maamul wanaagga, nabadda iyo cadaaladda. Afartaa dhadhaar haddaad haysatid, wax kasta oo kale way hoos imanayaan. Haddaad cadaalad weydid, nabaddii baa xumaanaysa. Haddaad nabaddii weydidna, maamul wanaag heli maysid. Haddaad maamul wanaag heli weydidna, dhaqaale ma jiro. Haddana dib bay usoo noqonaysa, waa seerka saa u socdo, haddana waxaad kusoo noqonaysaa waa xaggii kaleeto, cadaaladda. Marka cadaaladda horta wax walba ka bilaabma oo ta ugu muhiimsan. Somalilandna waa beelo. Runta in la isu sheegaa wanaagsan. Beeluhuna waxa wanaagsan in dadku si cadaalada oo tartan leh oo xalaal loo wada galo, oo resourceska yare ee aynu haysano dadka si fiican loogu shaqeeyo, waddooyin loogu dhiso, isbitaallo loogu sameeyo. Dowladdu intaa weeyaan inay maamul wanaagiina samayso, structurekeedii dowladnimo ay dhisto ayaa wanaagsan, oo wixii dee la isku soo wada dubrado oo la isku hagaajiyo. Marka annaga waxaan jecelnahay inaan ka shaqeyno afartaa dhadhaar. Afartaa dhadhaar sidaan uga shaqeynayna, maamul wanaag oo kale aan kuu soo qaadanaya. Maamul wanaag muxuu noqonaya? In la isla xisaabtamo. Iminka Somaliland dhibaatada inay yara ka jirta, weli ma aragtay qof la xidhay wax tooy xoolo dadweyne lagu xidhay? Ma jiro. Weli maad aragteen audit report soo saaray oo yidhi halkaasi musuqmaasuq baa ka socda? Ma jiro. War adduunka caalamka weyn ee reer galbeedka eed og tihiin ayaa intaasoo audit meel walba loo diraa oo la baaraa. Lama yidhahdo waa reer galbeed, waa la aaminsan. Bal idinku Somalilandna ka warran oo baahida ka jirto. Waxa weeyaan yaan runta laisu sheegin, runta in laisu sheegaa wanaagsan ma jeeda. Waxa weeyaan dadka waxa wanaagsan inaan maamul wanaag samayno, inaan audit samayno. Annaga waxaan jecelnahay audit madaxweynaha ku xiran oo toosa oo baara meel walba oo lacag fiican qaata oo laaluush aan qaadan, mushahar wanaagsan la siiyo, oo dad la garanayo tayada oo dadkana bulshadana ku leh, maxay ahayday, wanaag ku leh, waxaan khibradu leh inaan keenno. Midda kale, anugu auditorna waan ahaan jiray intaana baananka iyo xaakim, oo sida wax loo baarana waan aqaana taa laftirkayga, oo anigu madaxweynaha waan baari karaya. Haddaan meel u baahdo inaan baaro, toos intaan tiimkayga kaxayso maan baaraya, gacmaha la gelaya laftirkayga. Sababtaa haddaan dadka yar ka ilaalin, dadkuna markay ogaadaan in meeshaan meel in marmar madaxweynuhu wax baaro, dee way baqanayaan. Soo baqan maayaan oo meesha iska ilaalin maayaan.
Ila madaxweyne dhammaan wax tiimkii ku jira wax baaraya. Anagu waxaan jeclahay inaan shaqada gacmaha gelino, maaha inaan cid walba uga tago. Wasiir kasta inaan la xisaabtamo wiig walba: maxaad qabatay wiiga? Wiiga soo socda maxaad qabanaysaa? Visionkaaga waa maxay? Maxaad doonaysaa inaad wasaaradda ka bedeshid? 6dii bilood ugu dambeeyey maxaad qabatay? Waa in xisaab lagu wadaa. Wasiirka marka saa loola xisaabtamo, isaguna kuwa ka hooseeya wuu la sii xisaabtamaya, kuwa kasii hooseeyana kuwa kale la sii xisaabtamaya, shaqadu ay soconaysa. Laakiin maanta dhibaatada jirta waxa weeyaan cid lala xisaabtama ma jiro. Wasiirku wuu iska seexdaa markuu doono, markuu doonana uu yimaado. Xildhibaanada baarlamaankuna kaba daran, oo iyagu mararka qaar baaba shaqooyin kale ka shaqeeya. Maalinta yimaadaan ama gacantu may taagaan ama hoos bay dhulka u dhigaan gacanta. Runta wanaagsan isu sheegay, waxa systemka inay wax ka yara bedelo ayaa yara wanaagsan. Anigoo aan ixtiraam haya xildhibaanada baarlamaanka oo weliba aan odhanaynin kulligood maaha sida, laakiin majority-ga intay u badan yihiin waxaad moodaa inaanay fahmin xilkan oo ummadda u dhiibatay. Waxa weeyaan laisma weydiinayo xeer kasta oo meesha yimaada in la iska ansaxo, waa yaandar wey. Anu ilaa intaa ay xukuumadda iminka joogtaa ay joogtay 3dii sannadood ugu dambeeyey, weli garan maayo xeer lagu soo celiyey oo la diiday. Waa rakab weya ama hayno. Maalintii dhaweyd baaba laga yaro dooday oo xoogaa is yara xaxantiyo, markaan yara karbaashin xoogaa ayaba carcarareen. Laakiin waxaan leeyahay xukuumadda dowladda oo keliya maaha, waa baarlamaankii, waa guurtidii, laakiin dowladdu waa hooyadii, waa intii ka shaqeynaysa future. Anu waxaan jeclay inaan waxaa wax ka shaqeyno, wax ka bedelo dhaqaalo meesha inaan ka urursano umaanaan iman, inaan dadka wuxooda cunno umaanaan iman. Waxaanan ognahay qof kastoo dadka danyartaa wuxooda xada, marka dambe uu isku daweeyaa, dhakhtarun bay kaga baxdaa. Waxaan doonaya inaan chance siino dadka cusub ee siyaasadda kusoo biiraya, dadkii siyaasadda laga hor istaagay ee wanaagsan, sharafta leh, dadkii hore ee siyaasadda ku fashilmay ee xilalka hore ku fashilmay soo celimayno, soo celimayno, amana nac amana jeclaada ama naga hor yimaad, kuwaa soo celimayno, kuwii wixii ku fashilmay horeeto. Laakiin wixii wanaagsanaa ee hore ee shaqeeyey waan soo celinayno inay shaqeeyaan, kuwa cusubna chance waan siinaa. In Somaliland cadaalad ka dhacdo oo beelaha darafyada cabashooyin baa imika badan baa aada uga muuqda, in beelaha la isu soo dhaweeyo, dadka la isku beer xaadho, waan bedelanaa dhaqankan siyaasadda ah in ay dowladdu markay wax doonayso in odayada inta horo odayada lasoo fadhiisay tviyada ay u hadlaan. Dhaqankaas waan bedelanaa, waa dhaqan aan wanaagsaneyn weyn. Oday dhaqameedku waa in oday dhaqameedkiisa ku ekaado, maaha inuu siyaasadda soo dhex galo oo uu dowladda uga hadlo. Soomaalida waxay tidahdaa arrin xumo abaar ka daran, arrin xumo abaar ka daran. Anagu waxaan jecelnahay inaanu arrin Somaliland u keenno, arrin ka duwan wixii hore aan u wadnay ayaan jecelnahay inaanu keenno. Hadduu Ilaahay noo qorana waan heli doonaa, haddii kale heli mayno. Somalilandna in ictiraafka eega la soco, ictiraafka la waayey ama aan la raadinba ayaan anigu idhaahda. Waxa weeyaan dhadhaarada aan ka soo hadlay markaa aad dhisatid waa lagu ictiraafaya. Haddii laakiin waxaaga ay waashawashiyin oo aanad dhadhaaradaadu aanay dhisnayn, oo ama aad laba dhadhaar kaliya haysatid ama saddex dhadhaar oo midi kaa maqan yahay, way adag tahay in dadka kalena ay ku ixtiraamaan oo kugu aaminaan. Annagu waxaan jeclaan in aanu aragnaa on vision aragnaa Somaliland hilaacday oo dhaqaaqday oo socota. Shicib bay leedahay. Waa runtii dadkii halkan ka hadlayay ee qofkii yidhi Somaliland shicib wanaagsan bay leedahay, waa waxyaalaha nagu soo dhiirigeliya inaan siyaasadda galo, maadaama dadka reer Somaliland dad wanaagsan ay yihiin, dad runtii lagu soo hirinaya ay yihiin oo wanaagsan. Soomaalida kalena wanaag iyo sharaf ayuu baan haynaa. Anagu markaan qolooyinkan kale la hadlayay baan lahaa, war anagu Soomaalida de dhibaato ma qabno, waana dalkaygii. Markaan kuwa la kulmayay Swedish waxaan lahaa 30,000 oo Soomaali qaxootiga maanta Hargeysa jooga iyo Somaliland.
Way ku badbaadeen. Marka Somaliland jiritaankeedu wuxuu dan u yahay Soomaaliya, wuxuu dan u yahay. Maxay ahaydey, waxaan qolyin baa kula kafto, waxaan idhi beri baan maalin baan odhaah meel ku arkay, odhaah aad u qurux badan oo aan maalin ka sheekeynay lahaa. Marka odhaha Ingiriisi ahayd, waxaa lahayd shamaca haddii shamac agtaada laga shido, kaagii baktiyi maaye, iftiinkuma badanayo. Marka iminka dhibaatada jirta waxa weeyaan qoladii Soomaaliya oo marka dee shamcigii kaa shidanay, waxay moodeen in anagu Soomaalidii inaan toodii ay burburtay. Toodii may burburin oo taanada annaga Soomaalinimadu baa wanaagsanaanaysa. Ereygaasina waa erey dhaxalgalo. Annaga qoladii dadka siyaasiyiinta xataa uu khuseeyaayo. Dee waxa weeyaan haddii siyaasiyiintii hore ay siyaasiyiin cusub yimaadeen oo shamac kaa shigteen, maaha kuwii hore ayuu ka baktiyaya baalku ee wuxuu badinayaa un iftiinkii. Profession kastana way la mid tahay. Marka waxaan jecelnahay inaanu, maxaa yeelay, dadka la soo dhaweeyey inay wax isbedelaan. Waa adigii ka hadlaayay lahaa, waxaa joogay abwaaniintii hore un, abwaaniin kale waa inaan yimaadaan oo lasoo oo sugaanta soo galaan si sugaanta usoo ficnaato. Siyaasiyiinta, ganacsi, shay kasta dad cusub inay yimaadaan oo blood cusub soo galo, maaha dadkii hore inay yidhahaan koota annaga ku haysano oo shamaciga waa baktiyaya oo kuwa kale tin dooni mayno markay yimaadaan. Kolley aniga ayaamihii ugu horreysay aan dee siyaasadda soo galay, xoogaa waan kala kulmay turuturooyin oo shamacaasaa kolba laiga yara baktinayo, halkaa laga soo afuufiyey markaan shidaba ya markaan meel ka shidaba saasaa lagu soo afuufiyey, markaana marada ku qarinayay kolba. Laakiin Ilaah waa nagu guuleeyey, xisbigiina Ilaah waa nagu guuleeyey. Waxaan jeclahay inaan arrin yar oo uu ka hadlay gudoomiye inaan caawa intiina halkaa fadhida bal qof walowba contribution. Degmada Axmed Dhagax waxaa laga sameynayaa library cusub. Marka iminka soo socda baa layla soo hadlo, waxaa laigu yiri degmada Axmed Dhagax library-ga laga sameynayo, fadlan waxaan kaa codsanaa inaad fariintan iga gaarsiisid dadka reer Somaliland in qof walba in yar oo tabaruc ah uu ku darsado oo u noqdo sadaqa jaariya u noqdo. Marka waxaan jeclaan lahaa qoladii xafladda diyaargaranaysay, Saami, qoladiina xafladda diyaargaranaysay, waxaan idinku darayaa hawl kala dusha idinka sii saaraya. Ilaan caawa intaan cashayno un iyo inaan baadhiyayno iska tegin, balse aan inteynana u aragnayna waxoogaa yar wax qabadana sameynay oo waxna waddankii u ah, inaa inta dadka halkan joogta iyo dadkii kale wax ku darsanaya intaa kasoo ururisaan, qof walba wuxuu kari karaayo aad maaragtay sadaqad jaariye yar u noqoto, oo aan anaguna intaan u geyno nidhaahno waxaa idiin soo diray jaaliyadii reer Somaliland ee waddanka Finland ayaa idiin soo dirtay, inaan anaguna ku nidhaahno idinkana idiin noqda wax sadaqada idiin noqda. Annagana laftirkayga daana noqon nimankan dadku la soo arkona, laakiin bal wax dee dadka waxna yar waxna soo sameeyey runtii ayaan jeclaan lahaa oo arrinkaas aanu noqon arrin aan caawa halkan kaga dhaqaaqno. Marka qof walowba Saamiyo la xidhiidh, u dhiib hadduu lahaa iyadiyo asxaabteedii la shaqeynaysa, halkii kala shaqeynaysay, iyagaa markaa soo diri doona insha Allah, oo markaa aan anaguna aan guddoonsiin doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Sababta waxaan jeclahay hadda kabacdi xisbiyadayda mucaaradku inaan mucaarad u noqono maaha, mararka qaar inaan ka qayb galno arrimaha maaragtay u baahan dadka in laga caawiyo. Anigu shaksiyan markii hore intaan siyaasadda soo gelin, ninbaa maalin weydiinay, wuxuu yiri: "Maxaa siyaasadda ku sahlay inaad deg deg markiiba qolooyinkii kaa waaweynaa hore way turturoon jireen, inaad markiiba deg deg ay kuu suurto gasho?" Marka waxaan kuri wax kala maaha, waxaan u malanaya intii aan waddanka aan ka maqnaana sanad walba waan iman jiray oo mashruuc baan samayn jiray oo ah mashaariicdii samafalka, hadday noqoto cisbitaalada iyo hadday noqoto iskuullada. Mararka qaarna aniga ku dhaydaaya arday u diri jiray jaamacadaha dibadda oo aniga jeebkayga ka bixin jiray oo iyo anigoo u eegayn qabyaalad ee u eegaya ardayda ugu sarreysa Qola ay yihiin aanan garanin ayaan samayn jiray. Labada arday ugu dambeeyey ilaa ninkii intaan siyaasad soo galay dee mana shaqeeyo kole, dee anugu sii wadi kari maayo, laakiin intii horeeto labadii arday ugu dambeeyey, labadii waxa weeye laba dhakhtar oo kasoo bixi doona waddanka Uganda oo dhakhtarnimo soo bartay oo sanadkan graduate garaynaya oo iman doona waddanka insha Allah, iyo kuwa kale waddanka hore uu joogay na sanad walba intaasoo arday baan ayaan scholarship siin jirnay. Waxay ahayd oo weliba aanan meel kale ka doonin, waana waxaan jeclaan jiray inaan qolooyinka kale aan asxaabtana inaan ugu hoga tusaaleeyo kulan jiray wax. Marka inagu laftigeena isu yara naxariiso oo aynu is eegno qof walba wuxuu samayn karaya, sababto wax badan baynu samayn karna haddaan wax isku darno, haddii wax la isku dardaro wax badan baa la samayn karaya. Marka qoladan fikradan keenay imika library-ga la sameynayo, library-gu wax badan buu ardayda ka bedelay. Yararkaa faraha badan ee bal magaaladan ama xaafadan oo bilaa library-ga, dee waxa weeye yararkii maaragtay waxay baranayaan caadooyinka xumaa bay baranayaan, waxay baranayaan waxyaalaha aan u wanaagsan iyaga bay baranayaan. Marka inagana sadaqaa inoogu jirta, iyagana wanaag baa ugu jira, dalkana horumar baa ugu jira. Marka xaafadda Axmed Dhagax bal maanta aynu library-geedaasi idinkuna nagala qayb qaata. Waana jeclay mashruucaasi. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkeed ku badin maayo, wixii su-aalana idinka ayaa weydiin doona. Ninkii la odhan jiray Winston Churchill, prime ministerka u ahaa Ingiriiska, ayaa wuxuu yidhi, "Empires of the future are empires of the mind." Waxa weeyaan inagu futureka ayaynu eegeynaa, oo futureka saynu eegeynaa, waxaanu eegeynaa futureka inuu noqdo ka aynu hiigsanayno, futureka inaan vision yeelano. Maalin baa nin baa su-aal i weydiiyey, yiri, "War futurekan aad ka hadlayso niyo siday suurtagal u tahay? Riwaayad baad ka hadlaysaa." Saan ku wallahi waa era wanaagsan, laakiin anaa kuu sheegay future. Waxaan ku idhi 5 sannadood bal dib saacadda dib u noqon, 5 sannadood ka hor haddaan kugu idhaahdo maalin baa jiri doonta Hargeysa iyo waddanka Somaliland inta telefoonka lasoo qaado markaad xiibsanaysa aad lacagta ku bixisid, inteed doonaysaa waa intaa. 5 sannadood ka hor haddaan kugu idhaahdo miyaad rumaysan lahayd? Markaasuu yidhi may. Dee haddaba haddaad taa rumaysan weyday oo dhabowday, dee adeer tan kale maxaa u diiday inay dhabowdo? Markaasaan ku yidhi tanba way dhabowday, maaragtay wax run noqon karaya weeyaan. Marka inaynu inagu negative isku noqono ah aynaan waxaa ma qaban karno maaha. Meel wanaagsanna waynu soo gaarnay, state fiicanna waynu leenahay, laakiin waxaan u baahan nahay in aynu siyaasiyiin iyo leaders daacad waddanka ka ah in lagu sii daayo oo ay ka qayb galaan oo public u shaqeeyaan. Taasina waxay ka bilaabantaa halka ugu sarreysa. Haddaan xagga ugu sarreysa waxba laga bedelin, saas bay inoogu soconaysaa. Ayaro nin walba ninka doona buu iska keenaya, dadka dhegeysan maayo. Dadkii ku soo doortay haddaanan dhegeysan oo markay wax ka cawdaan aanan dhegeysan, oo anagu waxaanu jecel lahay wasiirka laga cawdo musuqmaasuq lagu cawdo inaan investigation intaan u dirno independent ah, investigationka haddii lagu soo caddeeyo ninkaasi wuxuu doonaa ahaado inaan meesha ka tuurno oy dadku tuuraan, ile dadkana soo doortee. Taasaa naga go-aan annaga. Maaha inaan ku hayno dadka, dadkii wanaagsanaana aan meesha ka erino, dadkii wanaagsanaan, dadkii aan wanaagsanayn aan ku hayno xukuumadda ku hayno, aan ka dhaga adagno, aan may way wanaagsan yihiin. Marka ummaddii oo dhan ay diidantahay oo in yar loo qaato inay yar diidantahay. Qabyaaladana iska ilaaliya. Qabyaaladdu waa shaygayna nawaalay, Somaliland nawaalay, waa shayga halkaa ina dhigay. Shaygaasi aan Ilaahay ka barno runtii. Wax inoo wanaagsanna maaha, diinteennana wanaagsan maaha, Somalilandna u wanaagsan maaha. Sababtoo ah qof wanaagsan oo shaqada ku wanaagsanaan lahaa ayaa laga duudsiiyayaa because waa reer hebel baa tahay. Markaasa waxaa lagu siinayaa nin kale oo jilicsan oo waxba garanayn oo maqiiqan ayaa lagu siinaya because reer hebel baa tahay uu ku fadhiya. Markaasuu dadka wuxuuda ku ciyaaraya, wuxuu doona samaynaya. Taasina haddana anigu waan jecelnahay in wax ka qabano. Kulligin qaar baa imika hoosta iska leh, waa kuwa intaa Kulmiya wuu noo sheegi jiray beriga hore. Ya adeer, intaa Kulmiyaba wuu noo sheegi jiray, wax kala ma hayso. Qolo walba markay doonaysa in awrkayga inoo kacsato ayuunbay noo sheegaan 100 xalaawaad unbay noo sheegaan, xalaawaadkaas bay noga sheegay. Adeer, ma aha qof walba xalaawaadka kuu sheegaya, rakarkiisii hore dib u raac, rakarkiisii hore dib u raac. Muxuu soo qabtay qofkan?
Shaqooyinku ka soo shaqeeyey miyuu kusoo guulaystay? Adduunka CV baa laga iibiyaa dadka, soo ma? Oo marka shaqo lagu siinaayo, dee waxaad keenaysaa historygaagii shaqadaadi, waxaad oranaysaa waxaasaan soo qabtay, kan kaletaan soo qabtay, kan kaletaan soo qabtay. Anigu haddaa u baahataan, waxaa hayaa 20 sannadood in ka badan oo sanad walba ay gaaladu i eegeysay oo ay cabiraysay oo evaluationkii laygu sameeyey ama qiimeyntii laygu sameeyey 20 sannadood waan haysta oo gaalaa oo reer hebel i eegin weliba. Dadkana taasaa waa record, taasaan record ah. Nimanka kalena inaad sidaa ku tirahdaan bay ahayd ee waa iska qiirooteen. Inaad weydiisaan weye mid walba, war maxaad soo qabatay, hebel muxuu soo qabtay, halkan uu garanaya ka kale. Ha u diidana qof nacayb reer ahaan, ha u diidina wax kaleeto, laakiin maxay hayday, waxaad u eegtaan qof walba wuxuu soo qabtay iyo wuxuu qaban karaayo. Marka riskigaasi wuu jira oo idin odhan maayaan kulligay waan wada saxsanaanaya. Sidaa la sheegayna wax kasta dee dowlad kasta waxbaa laga sheegay, anigana waa laga sheegi doonaa, cid walba waa laga sheegi doonaa oo way dhacaysaa taas. Laakiin waxa wanaagsan dadku halkii ay joogeen hore ma uga qaadeen, ma socodsiiyeen? Annaguna dulqaadkeeda yeelna ayaan laga rabaa haddii aanu meesha ku guulayso. Dowladdu mar walba dulqaad baa laga doonaya, iyadaa meeshii lagu guulaystay, iyadaa aabba u ah waxa walba inay isu keento oo ay dadka walaalayso oo haysto. Maaha dadkii inay kala maaragtay kala falalto oo tira kii aan hadlina ay tirahdo waa friid, kii hadlana ay kii hadlana ay ku tirahdo waa doqon oo waxaasu waa beenti, kii aamusan ay tirahdo waa friid oo nin wanaagsan. Taas socon mayso. Mucaaradadeedana u adkaysa, waa mucaaradad qabow weeye, maanaan gaarintii Kulmiye. Mucaaradad qabow weeye, weli waa ilkaha iyagu weli waa okay, idinlama gaadhsiinna tii Kulmiyaano, laakiin dee dayn mayno inaanu wixii qaladaadan u aragno indhaha ka qabsan mayno, waanu sheegaynaa wixii aan dee waa laysankii aadna siiseen. Idinkana waxaan idinku talinayaa qurbajooga waddamadan aad joogtaan inaad ka faa'iidaysataan. Waddamadan waxna waa ka baran kartaan, carruurtiina waxbaa ka bari kartaan, laakiin lama horaan waa caws jilaal baa layidhi. Dalkii ayuu baa haddana niyaddiina idinkaga jirta dalkii inuu hagaago, mas-uuliyad baa idinka idinka saaran. Cid kastoo taageeraysana ama aad u aragtaan danna inaad u tafaxaydataan oo xooggiina iyo xoolihiina waa u hurtaan, waa mid laydinku leeyay weeyaan oo laydinkula xisaabin doono. Waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa reer Finland. In yaroo kaftan aan ku darsaday reer Finland taasaan xasuustay. Beri baa oday ayuu nin ku yidhi, mid kale uu sheekay, markaasuu reer Finland baan ahay. Markaasuu odayga intuu dhegta saaray wuxuu nin qoladaas halkay gashaa horta? Isagu wuxuu moodaya reer hayb buu moodayay Finland Soomaaliya. Marka waa inta qurbajooga waa reer Maraykan, waa reer Finland, waa reer Ingiriis, waa wax fiican weeye. Halkaa ka wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay mudane Jamaal Cali Xuseen. Kolay.
Waxaan filayaa ninkaasi inuu ahaa Wadani, suma aha afhayeenka. Horta waa isku kay doondoontay. Isagaa isku kay doondoontay oo inuu xisbigiisa weydiiyo ayay ahayd arrinkaasi, sababtaa iyagaa golaha baarlamaanka madaxkaa, iyagaa xildhibaanada ugu badan leh. Ya dee arrinkaasi waxay ahayd arrin aan isleeyahay dhinac barbarkay ka baxda waa bakeela qaleele, dhinacii Wadani baana looga soo gala annaga. Waa runtaayo waan isku duubnay, waynu wanaagsanay. Runtii ma odhanayo Wadani, dusha ka saari maayo Wadani. Shaksiyaadka baarlamaanka waa xor weyn, xisbina kuma qabtaan. Runta haddaad doonaysaa, waana arrinkan ka hadlayay wey baarlamaanka. Baarlamaankii doogsin raac buu noqday runtii, doogsin raac niman dantooduna eegaya shaksi ahaaneed ee ay leeyihiin aan danta ummadda eegayn. Markaan leeyahay taasi waa baarlamaanka barankiisa weeye, ma aha baarlamaanka oo dhan. Dad wanaagsan oo parliamentarians way jiraan oo aada u wanaagsan, laakiin baarlamaanka Somalilandna iminka baarlamaanka looga soo galay runta haddaad doonaysaa, sababtoo ah baarlamaankan in jeer dhowr badan baan ka hadlay. Golihii wakiiladu waxay noqdeen golihii wasiirada ayuunbay ku milmeen, sababtoo hataa kuu sheegan ku lahaa weli ilaa hadda kamay dhicin saddexdii sannadood ee ay jirtay hal xeer oo ay xukuumadda doonayso dib loo soo celiyo la diiday.
War miyaad aragtay budget dhan oo aan laga murmaynba, budget dhan oo waxba la iska weydiinayn, oo duuduub loo ansixinayo, oo weliba shahaado sharafna way ugu dareen maalintii dhaweyd? Maalintii dhaweyd golihii wakiiladu wasiirkii ahayd inay karbaashaan oo ay la xisaabtamaan in maaliyadda ayaaba shahaado sharaf ugu sii dareen. Waayo darada waddanka ka jirta weeye. Marka baarlamaanku waa dadka loogu soo galay kaalintoodii runtii aan kasoo bixin. Wadanina maaha lagu eedayn kari maayo inta hore kaftan bay ahayd. Waxa weeyaan waa shaksiyaadka baarlamaanka jooga weeyaan. Waana arrinkaana aad baan uga hadlay, kamay dhiidhiin tii waddooyinka 300%. Xagee lagu arkay canshuur dadka dusha laga saaro three times? Adduunka weligeed kama dhicin. Dadka waxaa lagu kordhiya percentage haddii la kordhinayo. Waana dowladdii ugu canshuur kordhista badnaynta. Budgetkan ay ku faanaan aanu garan maaye, budget cidi kuma faantay. Haddaan dadka waxba ugu qabanayn, canshuur dusha aad ka sii saaraysid oo aan dadkii wanaagsan, dadkii danyarta waxba ugu qabanayn, de maxay ku taraysa? Waxa weeyaan waddadu waa tii udub kaga tagtay weeye. Intaasoo jeerna canshuur baa dadka dusha laga saara, budgetna waa lagu faanaya. Weliba waxa kaaga daran, ilaa nin dhaqaalayahan ahaa oo garanaya, waxaan adduunka wax budget ka hadla marka dhaqaalaha ka hadlaya lama arag. Midda kaleeto, budgetka marka laga hadlayo lagama hadlo budgetka. Bal imika inay ahayd inay noo sheegaan bay ahayd sanadkii hore lacagtii lasoo ururiyey inta ahayd actualka. Budgetka waa malaawaal. Waxay yidhahdeen 150 buu ahaa, dee bilaa 300 soo ururiyeen oo 150 lacag jeebada gashay. Yaa garanaya? Oo dhid ma jiro, cid wax isweydiinaysaa ma jirto. Waxa weye wax xisaabta u baahan in lala xisaabto. Anu markaa waxaan leenahay dadka qurba joogga ha ka nixina marka waxyaalaha la isweydiiyo, su-aalaha adag waa wax fiican, waddanka u fiican. Tuugti baa meesha ka baxaysa. Haddii kale dee intii yare danta yartay ummadda wixii ayuunbaa laga cunaya meesha. Marka waxaan leeyahay baarlamaanku waa meelaha laynooga soo galay, dhowr jeerna waan ka hadlay anugu, waana ayaan daro runtii maalintii dhaweyd siday oo ansixiyey.
Murashax Jamaal Cali Xuseen, intii meesha la joogay malaha lama xusabayo inuu abwaan yahay. Waa nin xagga suugaanta iyo artiskana aada u xiiseeya, inkastoo intuu siyaasadda galay uu faraha kala baxay, oonu jeclaan lahayn intuu siyaasadda ku jiray noo soo saaro gublamada kii diiwaanka qosolka. Su-aasheeda haddaan soo dhaadhaco, su-aasheedu waxay khuseysaa dhalinyarta. Jamaal, sidaad og tahay, dhalinyar fara badan baa ka qalin jebisa waddanka oo wax barata, maasha Allah. Dhalinyartana waxay barataa, hadday noqoto dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare iyo jaamacadaha, ood sanadkan arkaysa qiyaastii ama tiradii kasoo baxday markaad eegto liiska ay soo saareen wasaaradda waxbarashadu. Dhalinyarta mustaqbalkoodu wuxuu ku dambeeyaa tahriib iyo inay badaha soo jiraan marka ay waayaan meel ay ka shaqeeyaan iyo meel ay aqoontoodii wax kaga qabtaan. Qorshahaaga mustaqbal ee aad wax ugu qabanaysa dhalinyartan ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, oo haddii kaftaan ku daraa aan ka ahayn tii Kulmiya noo sheegi jiray.
Horta haddaan caawa o dhan qorshahayga halkan idiin sheego, caawa o dhan waad seexanaysaan meesha. Laakiin laba point haddaan ka hadlo, waa runtaa dhalinyaradu aad bay jaamacadaha uga baxaan, aad bay u dadaalaan, waxbarashada aad baa loogu dadaalaa dalka, waana wax wanaagsan weeyaan, waana maaragtay wax dhalinyarada in lagu hambaliyeeyaa. Laakiin qorshe cad ama wax cad oo xagga dowladda ah oo dee meesha jira ma jiraan. Waxyaalaha anu aan jeclayn aan sameynaan kuu sheegaya, waxaan ku siinayaa example yar oo keliya oo aan badnayn. Maalin dhaweydna waan ka hadlayay. Waxaa jira maamul daadejinta iyo maamul wanaaggu marka la xisaabtamayo wuxuu keenaa inay shaqadii socoto. Anu waxaan jecelahay investorska ama dadka maalgeliyaasha waddanka yimid ee doonaya in howlaha loo fududeeyo inaan u fududeeyo. Example baan ku siinaya. Imika bank waxaa jira Faransiisa oo 4 sannadood sugayay liisan in laga siiyo inuu waddanka ka shaqeeyo. 4 sannadood buu sugayay. Hadda muxuu sugayay? Sababtoo ah xeerkii baananka ayaan golaha wakiilada laga ansixin. Xeerkii baananka ayaan golihii wakiilada laga ansixin. Baankaasi anigu way yimaadeen oo waan wada hadlay, waana fahmay. Waxa weeyaan baankaasi haddii Faransiiska ahaa, ilaa caalamka kaluu ku leeyahay laamee, caalamka kale 10 cisho ku siiyaa laysanka oo dee xeer baa jira. Baankaasi markuu yimaado dee wuxuu dad buu shaqaalaysiinaya, soo maha? Dadka baacil mushtariga ee reer Somaliland doonaya businessyada inay bilaabaan baankaasi u tegayaan, soo maha?
Oo lacag buu siinayaa oo wuu maalgelinayaa. Markay maalgeliyaan, shaqaalay samaynayaan, soo maha? Soo shaqa abuuris maaha? Bal inta baankaa keliya uu shaqa abuur samayn karaya, dad baa ugu shaqeynaya isaga, dad buu lacag siinayaa, shaqa abuuris bilaaba. Innagiina waan lugteen iskaga taagan, innagii baaba innagaa ku fadhina. Anagu taasaan dedejinayna, xeerarkaasoo kale inay horumaraan ayaan dabagelaynaa, baarlamaankaan ku dabagelaynaa in dadka laga shaqaaleeyaa ayaan sameynayna. Taas waa example yar oo keliya, waana wax practical oo cad oo la arko oo aan u baahnayn aqoonsi iyo futuug iyo wax kala toon. Bal aqoonsi dhaqaale hello marse news diidan oo aqoonsi dhaqaale markuu baan Faransiis ku yimaado doonayo inuu waddankaaga wax ka samaysto. Taasaan jecelahay inaan wax ka samayno dhalinyarada. Inkastoo imika baryahan dambe dhalinyaradii aad moodeen xisbiyada mucaaradka laga mamnuucay, oo marka jaamacadaha iyo la qalinjebinayo waaba loo diidaa inaan hadalla xataa, oo maalintii dhawaatay guddoomiyahayga loo diiday inuu hadlo. Marka war waxaan anu waxba ka hadli mayne, bal yarra ku shaqa siiya intaad kursiga ku fadhidaan. Asalaamu calaykum.
Jamaal, soo koob, waqtigu waa ciriiri, su-aashaada ku dhaqso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaydu aniga waxay la xidhiidhaa xagga siyaasadda, gaar ahaan arrimaha gudaha. Waxay si gaara u taabanaysaa baryahan dambe waxaa jirtay siyaasiyiin khibrad badan waddanka u leh, odayaal mujaahidiin isu tegey oo isu abaabulay inay tala iyo tusaale ka bixiyaan wixii qaldan, taasoo kolley qof walba muwaadinaba waajib ku ah. Arrintaasoo kolley xusbi ahaan UCID aad fikirro kala gedisan iyo siyaabo kala gedisan u waajahdeen oo aad ka bixiseen. Arrintaas adiga musharaxa Jamaal ahaan, fikraddaada ama positionka aad ka taagan tahay qaabka ay qoladaasi u shaqaynayso iyo in loo baahan yahay iyo in laan loo baahnayn maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo Jamaal maahayn noocaa jamaaladu way badnaayeen. Weliba waa madashii ugu horreysay halkii dowladdeeda, oo markii ugu horreysay ee saddex jamaala meel ka wada hadla. Waa runtaayoo odayaashaas waa niman mujaahidiina, aqoon-yahanaa, dee niman culus weeyaan oo waddanka taariikh ku leh, kusoo halgamay, wax badanna ka soo qabtay, oo iyagu isdiray oo u adkeysan waayey inay dee talo iyo bixiyaan. Waa run, anigu marka hore waan ka biyadiido oo anigu waxaan u arkayay darjiib baan u arkayay, oo waxaan u arkayay inay malaha nidaamkii xisbiyadii aynu samaysanay inay darjiirayaan. Odayaashu markii dambe way iscadeeyeen, waxay dhahaan ma nihin gole, golay la baxeen markii horeeto. Laakiin odayaashu waa kuwa ka hadlay, waxay dhahaan anagu gole ma nihin, waxaan nahay madal baan nahay tala iyo toosin leh. Marna markaa markii dambe waan arkay waxa ay dee arrinkii ay wateen. Anu waxaan u arkaa un niman odayaalo oo activist ah oo iyagu aan jeclayn inay siyaasadda dalaq u yidhaahdaan. Dadka inta badan yidhahda maxay xisbiyada ugu biireen, maxay ku soo biiri waayeen. Weli waxaan u arkaa inay siyaasaddiina ka yara maagayaan, aan doonayn inay soo galaan, laakiin ay dee cod ku yeeshaan haddii ay u arkaan arrimaha waddanku inaanu sidii toosnaa aan ku socon. Marka waxaan leeyahay taladooda in la dhegeysto xaq baa loo leeyahay. Madaxweynuhu la kulmana xaq ayuu leeyahay oo uu yidhaahdo dee ile waxay dhahaan lala kulman bay yidhahdeen oo aan taladeeda dhiiban. Intii baa laga diiday oo taladii baa loo diiday in dee laga yar dhegeysto. Qofka biniaadamka haddii la dhegeysan waayana waxay noqonaysaa maaragtay dee dhibaata dhacaysa. Marka anagu ogta positionkan ka taagan waxa weeye, anagu waddanka saddex xisbi qaran baa jira, nidaam structure baynu sameynayna, waanan ixtiraamaynaa constitutionka iyo sharcigu wuxuu inoo ogolaaday inaan cid kale wax darjiirin ee ay saddexdaasi jiraan. Cid kastoo doonaysa inay mucaarad noqotaana ay ku line up ku noqoto labada xisbiya kaleeta ee mucaaradka ah. Taasi waa mid gooniya. Laakiin odayaashu markii dambe waa kuwii sharaxeen, way isbaraxeen oo waxay yidhahdeen anagu maye sidaa uma socono, siyaasina uma socono, laakiin anagu tale iyo toosin baan wadnay. Tale iyo toosintii markii laga dhegeysan waayey bay nagu noqotay inaan miidiyii tagno ay yidhahdeen. Aad tiri Xukuumaddu waxay tidhaahdaa annagaa taladii naloo dhiibay, nala doortay, idinkuma hadli kartaa, juug ma odhan kartaa. Horta waa qalad. Shalay toban markay iyagu macaaridka ahayn oo ku cabaadayay lahaana lalama tashan, waxaa maanaan samayn. Markay iyagu macaaridka ahayn, markay kursigii ku fadhiisteen ayay yidhaahdeen arrimihii way isbedeleen. Marka mucaaridka waxaa loo sameeyey berigii dowladdii Udub Daahir Riyaale, inta badan waxaad arki jirtay iyadoo Daahir Riyaale Kaahin u yeedhay madaxda xisbiyada oo ula tashanayo arrimaha xasaasiga, tusaale ahaan doorashada dib loo dhigayo. Xukuumaddan maanta walaa talay u yeedhaa, walaa ixtiraam bay siisaa. Xataa waxay bilowday inay tiraahdo jaamacadii iyadoo la fadhiyo in ixtiraam darro daraaddeed intuu madaxweynuhu wasiiradiisina usoo hareereeyo ulaa gudoomiyada xisbiyadana halka dambe hala fadhiiso, laga kiciya xataa halka hadalkiina loo diido. Waa halkay wax marinayso weeyaan. Marka la hadlana cabaadkaa ka dhamaada, 100 100 wasiir baa ayaa jawaaba. Waxa weeyaan waxaa dib loo dhigay doorashadii 2 sannadood oo cala xaali ayaa golihii wakiilada loo wax allaaliyo maalin quranna nagalama tashan, xukuumaddu noomana yeelin. Berigii horena 6 bilood marka lagu darayo Kulmiye maaluu abaabuli jiray iyo dhibaatada samayn jiray iyo sawaxankii waad ogaan jirtay. Marka dee horta waa arrinkay siday yidhaahdaan, laakiin sida dee tahay maaha, dad shicibkuna ogi, laakiin iyagu baa wax kula oo maalinta dee doorashada timaado ya iyaga wax ka dhaadhacsan hadhow talo lacag baad iyo wax doontaa baad samayn doontaa. Laakiin dee arrinka ka yeeli mayno. Saaxiibkaygii Kulmiye meesha joogin oo iga raalli ahaan doonaa, wax dhibaataa maaha. Waxaan leeyahay dee waa bal fariin u diro saaxiib ninkaaga halkii joogo, waxaad tiraahdaa qolooyinkii macaaridka ah si macaaridada ay idinka yareeyaan bal talada ka qaybgeliya. Laakiin bahashu kerafku imika garaafku uu ku socdo sidii Kulmiyaa ku soconnaa inaan gaadhno, ila marka la dhegeysan waaye ee wax doonana lagu sameeyo qofka bini aadamka dee wuxuu doonu samaynaya marka dambe. Marka intaanaan idinku gaadhin sidii halkii idinku gaadheen beri oo aanan mudaharada waaweyn dadka isugu yeedhin, bal nala hadla oo dee waxaan aad wadaan adar joojiye, golwadeyntaa socon maysa. Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed Kulmiya ma noqonayo. Somaliland structure bay leedahay, structurekaana iyagoo la ixtiraamo weyn oo ay yidhahdaan imika dadkii lacag ku isticmaalaan oo yidhahdaan xisbigay kusoo biir, waxaad tirahdaa UCID baan ka baxay, wax shaqaynaya maaha, waa ruwaayad wey, waa ruwaayaddii shalay tole oo kaleeto. Taasi haddaan kaga gudbo, waxaad tiri labadii su-aalood ee aad weydiisay, dhalinyarada iyo dumarka maxaa ugu tala gashay? Wallahi horta dhalinyarada dumarka waa ku caanamaalay annaga haddaan UCID nahay, oo maanta waxaan ku leeyahay UCID waxaa soo saaray oo xisbi qaran inay noqoto dumarka iyo dhalinyarada ayaa soo saaray. Waanaan jecelnahay inaan qeyb weyn ka siino oo dida xukuumad inay ka dhex muuqato dhalinyarada oo door weyn ku yeelato, dumarkuna inay ka dhex muuqdaan. Annagu waxaan ballan qaadayna in miisaankii ama saamigii ay dhalinyaradu ka heli jirtay xukuumadihii hore iyo dumarkuba ay ka heli jireen inaan anagu uga badino, aan uga labalaabin, inaan uga badino. Taasi waa taa. Su-aashii kale aad weydiisa tiri beesha dhexe iyo un maxaa madaxweynuhu uga soo baxay oo candidatekii Awdalna uga soo baxaa number 2, soo maha? Dee horta dee way imkunbay ku beegan tahay. Dee reer Awdal imika 8 sannadood, 9 sannadood bay haysteen kursiga ku fadhiyay. Marka waa xisbiyada qaranka ee kolba tartamaya ee markaa kolba soo baxa un weeyaan, waa by chance, wax dee loogu talagalay oo dee structureka noocaas ma jirto oo dee waa waxaan leeyahay waa mid chance ay kusoo beeganto.
Waxaan ka wadaa labada beelood maaha, labadan beelood maaha, beelaha kale maxaa ku-xigeen uga dhigan weydeen ama madaxweyne weyn looga dhigan waayo?
Wallahi
Qandaraaska ku haysta labada reer beelood oo qandaraaska ku haysta Somaliland.
Qandaraas kuma haystaane, waxa weeyaan doorashadii xisbi walba wuxuu eegaya doorashadii iyo supportku helayay. Marka dee in laga qayb galo un weeyaan oo tartankaas doorashada ee dimuqraadiyadda un weeyaan, waa one man one vote, cidna qandaraas cid kale kuma haysto. Taas waa kaa. Su-aashii kale ahayd maxaad kala kulantay Somaliland waayo-aragnimadeydii iyo maxay Jamaalkii berigii hore iyo kan imika kala duwan yihiin? Horta waa isku mid un labada Jamaal, Waxaa laga wax kala duwan yihiin ma jiraan, laakiin waxaan ku leeyahay waayo-aragnimo fara badan baan ka helay intii aan waddanka tegey. Dadkeenaan bartay runtii, dadkeena berigi hore intaan qurbaha ka shaqeynay dadka maan aqoon, oo marka dadka aad u baahatid ya muxuu yidhi Xasan Geni markuu sugaantii ka hadlayay, dariskii ka reerkii kaa dulgooyey, dariskii wax kugu tara, markay dano ku haysa dadka kala ogaata. Waxaan dadkan runtii aad u kala bartay imanka Somalilandna aad baan usii bartay, oo dee siyaasad baan dhex galay, dhaqankii baan dhex galay. Laftirkeygu waxyaalaha si ka yimid waxaa kamid ah qabyaaladii baan kala bartay laftirkeyga, oo berigii hore reeraha maan kala aqoon, reer hebel iyo reer hebel say kala ahaayeen, reer hebel iyo waxa dee way kuu kalifaysaa, jaamacad baad kasoo baxaysa. Marka waxaan leeyahay anigu marka degree baan soo qaatay, jaamacad baan kasoo baxay, oo Jamaalkii hore intaasaan kaga duwanay, jaamacad digrigaasaan haystaa Somaliland.